Dhici karta dad kale inay si fikir kale qabaan, laakiin aniga fikradaan qaba waxay tahay ummadda Soomaaliyeed oo aagaas gobolkaas ila degan inay yihiin dad firfircoon, inay yihiin dad maaragtay waxbarashadii ku fiican, shaqadii ku fiican. Macnaha waa lagu faanaa maalan serviceka oo ama transportiga ha noqoto ama caafimaadka, macnaha ummad si fiican u mathasha inay yihiin ayaa muuqato oo wax la qarin kara maaha. Marka waxaan is dhihi karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij gaar ah. Alaaba siyaasiyiinta iyo ma wareysto, balse waxaan isiri wareysigan waa uu qalmaa in la wareysto. Maasha Allah, waxaa halkan nala fadhiyo Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Xasan oo ah xildhibaan golaha deegaanka iyo gobolkaba, mataqaanaa degmada Hedmark ee magaalada Stange ee dalkaasi Norway. Xildhibaan Cabdirasaaq, soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, wareysigana iga qaada, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah. Xildhibaan Cabdirasaaq, waxaan rabaa bal taariikhdaada oo kooban haddii aad noo soo koobto.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho aakhirkii sanadkii 1963-dii, bishii December ayaan ku dhashay. Waxaan kusoo barbaaray waxbarashadeedii hoose, dhexe, sare iyo midii jaamacadeedba. Waxaan ka mid ahaa dadka nasiibka u yeeshay oo burburka waddanka ka hor dadkii maaragtay fursaddaas ka faa'iidaystaan ka mid ahay. Kadibna haddii dadkii Soomaaliyeed oo markuu dalka burburay dhankan iyo Kenya soo aadaan ka mid ahaa. Kadibna fursad u helay inay dibadda aadaan. Dadkaasaan ka mid ah. Marka taariikhdooda kooban waa saas oo nin macnaha oo waxaan ahay Muqdisho ku dhashay, kusoo barbaaray, kadibna maaragtay waxbarashadiisii oo dhan intii u badneed ilaa heer jaamacad kusoo qaatay magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, maasha Allah, aadaa umahadsan tahay. Bal haddii aad taariikhdaada inoo sheegto dhanka ku biirista siyaasadda dalkaas ee Norway, goormaad bilowday, goormay kugu dhalatay?
Marka hore siyaasadda kama bilaabin oo siyaasaddu waxay leedahay xoogaa jaranjarooyin la maro oo si maaragtay u gaarto meeshii aad hiigsanaysa. Marka hore waxaan ka bilaabay ururada bulshada, sida maaragtay ururada organizationada oo Soomaalida leeyahay. Marka waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay oo asaasay urur Soomaali ah gobolkaas Hedmark, guddoomiyahan ka noqday. Kadib baa waxaa ii soo baxday baahi ah abaabulkaas bulshada keliya inaysan ku filnayn, loo baahan yahay meeshii go'aanka laga gaarayay oo bulshadan go'aankeeda uu ka soo baxayay inaan ka mid noqdo. Saa darteed ayaan waxaan ku biiray xisbiga shaqaalaha oo Labourka, afka Ingiriiska luqadeena waxaa lagu dhahaa Arbeidsparti. Xisbigaasaan ku biiray. Waxaan ka mid ahaa muddo 3 sano ah oo active yar aan ka ahaa. Kadib bay xisbigu waxay go'aan ku gaareen inay igu daraan musharaxiintii 2007-da, musharaxiintii, laakiin ma soo gelin markaas. Laakiin fursaddeeda waxay soo baxday sanadkii 2011-kii oo aan noqday dadka mathali kara xisbiga shaqaalaha. Marka markaas soo bilaabatay. Markii aad siyaasad soo gashan, dee waa golahaas wuxuu go'aamiyaa hawsha ay degmadaas qaban doonto, ama dad macnaha soo galeeto ha noqdaan ama dadkii waddanka u dhasha ha noqdaan, waxay ku kala duwan yihiin ma leh.
Ma laha.
Marka fursaddaasaan ka faa'iidaystay oo runtii aan dhihi karo fursad oo markii hore aan sidaan malaynayay si ka duwan ayay noqotay. Marka hore waxaan u arkayay inaan meesha marti oo kale ka ahay, laakiin waxay soo baxday ninkii awowgii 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 meesha ku dhashay iyo aniga Inaan isku mid nahay, qaarkood ba aan ka cod badanahay oo aan ka fursad fiicnaa oo maaragtay ay ii soo baxday.
Sidee? inaa isku mid tihiin.
Marka taasna waxay usii dhiirigelisay inaan doorasho walba soo galo. Xisbiga laftigiisa haddii waxaan ahaa cod keenaya dadka ajaanibta. Meeshaasna waxay kaga duwan tahay ajaanibta meesha joogta ma kala laha madow iyo caddaan iyo diin iyo ma kala laha. Hal qaanaday ku jiraan oo ah fursadahooda waxbarasho, fursadahooda shaqo, fursadahooda maaragtay mustaqbal isku meelay ka wada taagan yihiin. Marka fursaddaas marka waxay keentay inaan dadkii ajnabiga ah dhexdooda isku soo dhaweeyo, ay noqdaan dad family oo kale ah, waayo maadaama laga tira badan yahay family ay noqdeen. Marka meeshaasna ayada laftigeeda xisbigii iyo anigaba waxaa nooga soo baxday inaan meesha ka helno dad doorta qofkii mathali lahaa. Marka taas nasiibkeedaan ahayd. Waxaan kaloo jirta hadday noqon lahayd caddaan, madow, muslim, Afrikaan, intaba fursadaas waa helo. Hadda cid ila tartamaysa Oo Ajnabi ah ma jirin.
maba jirin.
Hadda tii saddexaad ii dhammaanaysa 12kii sano ee hadda gabagaba ah. Waxaa bilaaban doonta 4 sano cusub bisha Sebtembar.
Oo hadda soo aadan.
Hadda soo marka fursaddii hore way kasii ballaarnaan doontaa, oo waagii hore gobolka aan joogay oo Hedmark iyo gobol kale oo la yiraahdo Inland ayaa waxay samaysay waxa la dhaho Inland oo ku midoobeen. Marka 46 degmo ayuu doorashada soo socota ka dhici doontaa oo dooran doona hal gole oo mathala. Marka fursaddaas fursadihii hore way kasii ballaaran tahay, way ka howl badan tahay, way ka awood badan tahay. Marka fursaddaasna insha Allahu tacaala waa soo socotaa. Waa xubnihii xisbiga mathalan ka mid ahay, sida hore idinkugu sheegayna.
Waadna u cararaysaa.
Waa u cararaya, hadday noqon lahayd ajnabi, hadday noqon lahayd muslim, hadday noqon lahayd Afrikaan, hadday noqon intiiba anaa u mathalaya.
Maasha Allah.
Haddii la yidhaahdo.
Waxaa su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waxaa tiri 2011-kii ayaan soo galay, ilaa haddana waa ku jirtaa. Marka su-aasha isweydiinaya waxay tahay, muddo dheer waaye, maxaan ogeyn oo noo sheegi kartaa in systemka intaas lagu jiro oo mataqaana intaas oo sano?
Ha, waxa wax kale ma aha, waxa waaye dadka adiga aa mathalaysid inay ku arkaan inaad tahay nin masaladiisa ay sax tahay, nin masaladiisa siday rajeynayeen kaa filayo. Tusaale ahaan, waxay ummadda u baahan yihiin maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a xuquuqdooda sidii loo difaacayo xagga shaqada, xagga maaragtay maalan hadda gobolka aan joogo, dadka basaska wada, dadka tagaasida wada, dadka shaqaalaha dhan wada ah, macnaha meel waxa weeye dadku ay shaqadooda sidii ay rabeen u helaan. Anna aan u ahay wakiil wixii ayaga markaas ka hor imaada inaan hor istaagi karo. Masalan, waxaa ka mid ah waxyaabaha aan sameeyey, muslimiinta meel lagu aaso hore uma lahayn.
Qabuuro.
Qabuuro ay degmadu bixisay ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah fursadaha shaqada oo maalan hadda baska qofku markuu rabo inuu wado, waxay noqonaysaa inuu qarash badan wado. Marka inay degmadii qofkii ka bixiso, kadibna uu qofkii noqdo canshuur bixiye, meeshuu ka qaadanayo uu ahaan lahaa nin macnaha asaga la kaalmeeyo, inuu canshuur bixino. Markaas canshuur bixiye tahayna, dee awooddaadii wadaninimo ayaa muuqanaysa oo culays ummadda kuma tihi, in ummadda wax usoo faa'iideeya tahay, service iyo canshuurtii oo aad bixiso labadaba isku darsatay. Marka qof loo baahan yahay taan waa waxyaabaha ay dadkaas sababaha qaxootiga u keeneenna waxaa ka mid ah inay noqdaan dad ay ka faa'iidaystaan, maaha dad ay ku dul nool ay noqdaan, laakiin dad ayaga faa'iido soo kordhiyay inay yihiin ayada lafteeda. Marka aniga waxaan isleeyahay kolley dadka in la weydiiyo ku ficnaan lahayd, laakiin aniga waxaan isleeyahay waxaa tahay wakiil oo sax ah oo ummadda waxay u baahnaayeen qabtay, saasayna ummadda igu abaalmaraysa inay markasta igu soo celiyaan.
Xildhibaan Cabdicasiis, waxaa bal Soomaalida halkaas qaxootiga ku ah waa sidee marka aad fiiriso markii aad soo gelaysa ilaa iyo hadda?
Wallaahi aniga isbeddelka ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed oo meesha aan joogo ama Norway guud ahaan dhe ama gobolka iyo degmada aan joogo isbeddel ka muuqda waxaa ka mid ah ardaydii, dadkii markaan soo gelay, dadkii wax bartay, dadkii ardayda ahaa ama ciyaalka ahaa oo noqday dad mas-uuliyiina, ummaddii ka dhex muuqda, shaqooyinkii hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd iskuullada, hadday noqon lahayd jaamacadaha, inay yihiin dad maaragtay waxaa dhici karta dad kale inay si fikirka kale qabaan, laakiin aniga fikraddan qaba waxay tahay ummadda Soomaaliyeed oo aagaas gobolkaas ila degan inay yihiin dad firfircoon, inay yihiin dad maaragtay waxbarashadii ku fiican, shaqadii ku fiican. Macnaha waa lagu faanaa maalan serviceka oo ama transportiga ha noqoto ama caafimaadka, macnaha ummad si fiican u mathasha inay yihiin ayaa muuqato oo wax la qarin kara maaha. Marka waxaan is dhihi karaa aagga aan waana waxaan dee bini aadamkuna waa bad, qof walba meesha uu ka galo ayay ku xiranta, laakiin waxaan isleeyahay dad saxa ah oo runtii oo ama ubadkooda ama shaqadooda ama mustaqbalkooda dad maaragtay u ah daacad ayaa dadka ila nool ay u badan yihiin.
Maasha Allah. Ka waran bal xagga qoysaska, badanaa waxaa la sheegaa Norway dhanka caruurta iyo waxaas in qoysaska qaarkood laga qaato, bal haddii aad inoo bidhaamin karto.
Wallahi horta arrintaas in si fiican loo fahmaa fiican. Aniga waxaan qabaa dadka aan u tagnay sharci iyo xeeray leeyihiin. Xeerkaasi sharciga adi laguma dejin, intaadan imaan buu degsanaa. Marka sharcigaasi xeerkaas baa badanaa fahamkiisa ayaa dhib naga soo gaara. Maalan waxaa ka mid ah caruurta. Caruurtu sharciga waddankaas yaalla waxaa waye caruurtu waalidka keliya mas-uulka ma aha. Dowladda ama Markaas degmada ama gobolka ay matalaysana mas-uuliyadda ay kula leeyihiin. Marka mas-uuliyaddaas ay kula leeyihiin haddaa ka soo bixi weydo, waxaa ka imaan karaa dhib baa ka imaan kara. Maalan aniga waxaan qabaa, ani hadda waalidaan ahay, sideed caruura ayaan aabbo u ahay. Intaan joogo wax dhib aan la kulmay malaha, sababtoo ah taxadarka iyo xeerarka waddanka iyo systemka oo aad runtii aad u ixtiraamayso oo aad iska ilaalinayso ayaa jira. Marka ani waxaan qabaa, maalan dadka Soomaalida waxay dhahaan dadki waa la kirishtaameynayaa, waxyaabahaasa la dhahaa. Aniga waxaan dhahaa markaan doodaha ka qayb galo, war dadkan diinba ma haystaanba. Macnaa qof oo diin haystaa diintiisa kugu yeera, laakiin qof aan diin haysan dee diintuu kugu yeeraya maxay tahay? Alla dhaho almina diimihii in laga tagaa la rabaa, taas doodaasaa macquula, laakiin doodan ah ma aha. Markaan waxaan qabaa dhibka ugu weyn waxay keenaysaa, ma qaba ani 90% waxaan is leeyahay systemkii iyo wixii oo la fahmi waaya dhibka ka yimid. 10 waxaan dhihi karaa waa qalad bini aadan. Qofka bini aadamka waa qaldami kara, waxaadan ahayn kuu malayn karaa oo dadka hay'adahaas ku shaqeeya waa dhici karta inay qof ku qaldamaan, laakiin haddii la qaldamo xataa aniga waxaan dhahaa sharciga ha la fiiriyo meesha lagaga qaldamay, doodaa ka furan. Dad badan ilmaha inta laga qaad dib loogu soo celiyo, sababta doodiyay saxeen, sharcigay u mareen. Laakiin in maalan cunug la qaado, ilmihii lala cararo, waraaq baa ii soo dhacday, uu cararaya, waxyaabahaas waxyaabaha oo shakiga keena oo adiga lafteeda dhib kuu sii geysta kamid. Halkaan waxaan is leeyahay oon tala ahaan ku bixinaya, way jiraan arrimahaas, way dhacaan, laakiin waa systemkii xeerkii ay dejisteen ayaa Inaan la baalmarin.
inaan la baalmarin. Laakiin xildhibaane, soo ma dhici karta mararka qaar annagoo kale caruurta waxaan dhahaynaa gabadha markay dugsi aadaysa waa inaa xijaab xirataa, waa inaa qur-aanka barataa, waa inaa si akhlaaqiyan sida diinta islaamka ayna farayso inaa u labistaa. Marka ayagana dee sida wadamadaas aan ognahay waxaa waye ilmahan yaan la cadaadin, wixiisan rabin yaan lagu qasbin. Taasoo kale ka waran mise habkii korriinku annaga aan u naqaano Soomaaliya sida ilmaha u korsano ayaga waan ka duwanahay. Marka qofka markuu sidaas oo kale yahay dhaqankiisa iyo diintiisa, sidee marka laiskula jaan qaadi karaa systemkaas?
Horta xagga waan kala saaraynaa xagga sharciga iyo xagga xuquuq. Marka waddankaas oo sidiisaba qofku xuquuq wuxuu leeyahay diintuu rabo inuu daacad u noqdo oo laguma qasbayo, laguma dhahayo. Matalan xijaabka oo kaleeto, masaajidadii oo kaleeto, dugsigii qur-aanka oo la barto oo kaleeto, xora u nahay. Bal dowladdu lacag waxay ku bixisaa meelahaas, masaajidada dowladda lacag ay siisaa. Marka aniga waxaan is leeyahay oo wax kale oo qaladaad kale oo aadan garan karin waa dhici karaan, laakiin waxaan is leeyahay badanaa dowladda xataa haddii qof shakhsi ay ku xadgudubto systemka, hadduu qof ku xadgudbo, aan iraahdo systemka hadduu qof ku xadgudbo, waxa weeye waa la sixi karaa, laakiin waxay ku xiran tahay qofka waddada uu marayo. Sidaan hor u sheegana, qalad bani aadam waa dhici karaa oo qof baa laga yaabaa inuu iska kaa necbanaado, waa dhici kartaa, laakiin meel badan fog ma gaarayso haddii uu qofkii uu challenge la sameeyo, uu la tartamo, uu yidhaahdo wareedhe aniga sharciga igama xigtid, uu yidhaahdo waa qabaa. Maalan aniga degmadeeda waxaa ka dhacday meel dugsi qur-aan ah ayaa shaki la geliyey oo la yidhi meesha gabdhaha lagu gudaa, guur aan sax ahayna la sameeyaa, dadka maarata maskaxda looga dhaqaa, waxaan brainwash ay dhahaan. Marka waxaas ayaa la yidhi, laakiin dugsigii iskuulka dadkii waxay ku sigtay in meesha la xiray ku sigatay. Laakiin markii challenge lala sameeyey, waxaan ma jiraan, bannaanka aan usoo baxnay, meedii aan la hadalnay, hay-adihii quseeyey aan la kulannay, waa laga laabtay. Laakiin haddii annaga aan aqoon lahayn waddada la maraayo, waa dhici karta meesha inay xiran lahayd. Marka aan meelaha qarka is leeyahay waalidiintu waa qalad wuu ku dhacayaa, laakiin qaladka waa in loo adkaystaa, isla markaana waddadii sharcigeed loo maraa. Ani meeshaasaan aad xagga sharciga ma noqoto, aan laftigay waxaan ahay wax la dhaho afkaas ay ku dhahaan medomar ama associate judge, dadku weheliyaan ahay. Marka badanaa dadka waxaan dhahaa waraaqdii go-aankii ama ilmaha lagaaga qaatay ama la damca in lagugu soo weeraro, noo keena akhrin qodobada lagu haystay si aan u saxno, hadday sax yihiin iyo hadday qalad yihiin. Marka aniga waan isleeyahay badanaa annagaa xoogaa systemkii ka baqeyna, laakiin haddii systemka la face gareeyo, ani waxaan qabaa in dhib badan uusan dhici doonin.